Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhaawacyada qaraxii Beledweyne oo Muqdisho laga soo dejiyey, mas-uuliyiin reer Hiiraan ah oo shaaciyey in loo argudi doono shacabka Beledweyne, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay Beledweyne ayaa maanta laga soo dejiyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadka dhaawacmay oo u badan caruur iyo haween ayaa ku la'day qarax aada u culus oo shalay ka dhacay magaaladaasi, iyadoo qaraxaasna uu ahaa gaari xamuul ah oo dhibaato culus u geeysay shacabka deegaanka. Qaar ka mid ah dadkii kusoo dhaawacmay qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay Beledweyne ayaa laga keenay magaaladaas lana keenay caasimadda Muqdisho kadib markii laba diyaarad ay u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Dadkan ayaa waxaa soo daabulay Hay'adda SoDMA oo iyadoo dhanka gargaarka u qaabilsan dowladda dhexe, waxaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Dhaawacyada la keena ayaa gaaraya ilaa 16 qof, kuwaas oo ay xaaladoodu liidato, waxaana la geeyey qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay dhaawacyadu isugu jiraan caruur, dumar iyo dad dhalinyaro ah oo qaba dhaawacyo culus, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uga hortegay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hay'adda SoDMA. Agaasimaha waaxda caafimaadka iyo wacyigelinta bulshada ee SODMA, Doctor Cabdulaahi Muuse Axmed Fanaxa, oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in hay-addu u gurmatay dhammaan dadkii shacabka ahaa ee shalay lagu xasuuqay magaalada Beledweyne. Waxaan u suurta gashay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA inay gurmad caafimaad u fidiso dhammaan dadkii ku waxyeeloobay weerarkii foosha xumaa ay argixisadu ka geysatay magaalada Beledweyne, weerarkaas oo ay waxyeelo badan ka soo gaartay shacab Soomaaliyeed, ayuu yidhi Doctor Cabdulaahi. Waxaa kaloo uu sii raaciyey, waa musiibo xanuun badan oo haysata dadka Soomaaliyeed, waxaan rajaynaynaa in laga bixi doono dhibkan, ayuu yidhi Doctor Cabdulaahi. Oo hadalkiisii wata ayaa xusay in hay-addu u taagan tahay mar walba u gurmashada dadka Soomaaliyeed iyo inay ka jawaabto xaaladaha noocan oo kale ah. Hay-addu waxay markasta diyaar u tahay in ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay u gurmato, dhibaatooyinka noocan oo kale ahna ay ka jawaabto, ayuu yidhi. Beledweyne ayaa waxaa Sabtidii shalay ahayd ka dhacay qarax weyn oo lagu hoobtay, kaas oo loo adeegsay baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana ku dhintay ku dhowaad 20 qofood, halka dhaawacuna uu ka badan yahay intaasi, sida laga soo xigtay laamaha ammaanka ee gobolka. Waana mid ka mid a qaraxyadii ugu waaweynaa abid ee ka dhaca meel ka baxsan Muqdisho, waxayna u muuqataa in qaraxan iyo sidoo kale dhibaatadan gaartay reer Beledweyne ay dhaawacan u muuqdaan in dowladdu ay soo qaaday, islamarkaana baxnaano caafimaad ay heli doonaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli ka hadlin qaraxan, iyadoo ka gaabsatay in ay sheegato xasuuq shacab Soomaaliyeed ay u geysatay, balse waxay u muuqataa in kooxdan dhagarqabayaasha ah dhibaatada ay u geystay shacabka Soomaaliyeed ay marnaba iloobi doonin, waana sababta keentay in qof walba oo Soomaaliya uu kaco si layskaga dhiciyo kooxdan Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa hadda dagaal culus kula jira kooxdan, waxayna u muuqataa in Shabaab ay indhaha ka laabteen wixii ka dhacay Beledweyne, maadaama ay sii kicinayso shacab badan oo Soomaaliyeed oo hadda kasii jeeda kooxdan, taasoo keenaysa in mar kale dib loogu laabto iyaga, dagaal adagna lala galo. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ayaa shaaciyey oo reer Hiiraan ah inay u aari doonaan reer Beledweyne. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul gobolka Banaadir oo garoonka Aadan Cadde uga tegay dhaawacyadii laga soo qaaday Beledweyne ayaa ka hadlay weerarkii ismidaaminta ahaa ee kooxda Shabaab ay ka geysteen magaaladaasi. Xogeyaha guud ee gobolka Banaadir, Faysal Caraale, oo ka mid ah mas-uuliyiinta meesha ka hadlay kana soo jeeda gobolka Hiiraan, ayaa wacad ku maray in loo soo aari doono dhammaan dadkii shacabka ahaa ee shalay lagu dhibaateeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Nimankan khawaariijta ah ficilada ay sameynayaan waxaan ka qaadaynaa ad adeygiyo inaan u soo aarno dadkaas shacabka ah, waana loo soo aaraya, ayuu yidhi xogayuhu. Faysal Caraaya ayaa sidoo kale fariin u diray reer Beledweyne, wuxuuna ugu baaqay inay jawaab deg dega ka bixiyaan weerarkii shalay ka dhacay magaaladaasi. Waxaan rajaynayaa in dhaawacyada la keenay iyaga oo caafimaad qaba inay laaban doonaan.
Nimankii khawaariijta ahaa ee dhibkan gaarsiiyey ayagoo aan waxba galabsan inay ka soo aarsan doonaan, dadka kale ee Beledweyne joogana way u soo aari doonaan, ayuu yidhi xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu shaaciyey, waxaa naga go'an oo aan habeen iyo maalin u taagnaan doonaa, haddii uu Ilaah yidhaahdo, nimankaas khawaariijta ah oo Muslim ka dhibay in gacmaha lagu cadaabo. Dhankiisa, xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Jeego oo ka mid ah xildhibaanada ka hadlay meesha ayaa sheegay in uu sii dhacayo gobolka Shabaab, wuxuuna ugu baaqay shacabka reer Hiiraan inay sii wadaan halgankooda ayna la dagaalamaan kooxdan khawaariijta ah. Waa laga adkaaday, wakhtigoodana waa dhammaaday. Shacabka Beledweyne oo sidaa argagixisada iskaga celiseen iskaga celiya dadka cadowga gudaha magaalada u jooga, ayuu isna yidhi xildhibaan Jeego. Si kastaba, reer Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu jebiyey Shabaab, waxayna taasi keentay in kooxdu bataameed ka dhigato magaalada Beledweyne oo noqotay goobta labaad ee ugu qaraxyada badan marka laga yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxayna u muuqataa in Shabaab ay u arkaan in Beledweyne ay mas'uul ka tahay kacdoonka shacab ee maanta ka taagan dhul walba oo Soomaaliyeed, gaar ahaana gobollada dhexe ee dalka oo hadda gulufka ugu xooggan uu ka soconayo. Balse shacabka reer Beledweyne ayaa hadda u muuqday inaysan ahayn kuwo kasii niyadjabaya dhibaatada ay kala kulmayaan Shabaab, waxayna u muuqataa in xaaladan ama arrintan ay mar kale abuuri karto kacdoon cusub si looga hortago kooxda hubeysan ee Shabaab. Gebi ahaan waxaa burburay dhismayaal aad u fara badan oo ku yeelay halka qaraxuu ka dhacay, kuwaas oo badnaa goobo ganacsi, guryo shacab ay deganaayeen iyo meelo kale. Waxaana qaraxa Beledweyne uu mar kale dadka Soomaaliyeed tusinayaa nacaybka Shabaab ay u qabaan shacab Soomaaliyeed, iyagoo aan kala saaraynin shacabka, mas'uuliyiinta iyo ciidanka. Cid walba ayay batameed u yihiin, sida ka muuqata ficilada argagixisada ah ee geysanaysa kooxdan. Ugu dambeyntiina, xaaladda Beledweyne ayaa gebi ahaan maanta degan, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inuu socdo abaabul xooggan oo ka dhan ah amniga magaaladaasi in laga saaro dadka Shabaab u shaqeeya ee ku sugan gudaha magaalada. Waxaana Xawaadle dhexdooda ay bilaabeen in ay iskala soocaan oo dadka Shabaab lagu tuhmayo dhammaantood la toogto, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in hadda la diyaarinayo baro laga xaqiijiyo ammaanka magaalada Beledweyne, gaar ahaan qeybta Xawaadle ay ka degan tahay, maadaama hadda ay noqotay halka ugu qaraxyada badan marka loo eego gudaha gobolka Hiiraan. Mas'uuliyiin kala duwan oo gobolka ah iyo kuwo xildhibaano ah ayaa hadda kusii qulqulaya Beledweyne si xal waara loogu helo ammaanka magaaladaas oo noqotay midda labaad ee ugu amniga daran marka loo fiiriyo magaalada Muqdisho. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Hiiraan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.